Maanta intee maxaa isku rartay walaalle?
Reer baan ka soo qadaa.
Yaa.
Reer baan ka soo qadaa.
Hay. Oo maxaa ku jira eega?
Eega alaabta kolley ku jirta oo cuslaynaysa.
Hay. Waxaana culays mad wadi kartaa?
Yaa. Kolley inaan wado unta.
Waa hidiya dhaqankii Ogaadeenya haamaha nooca loo xambaaray. Waa gabdhaha Ogaadeenya noocaas haamaha xambaaraan markay soo dhaamiyaan ama sacaanaha ku qaadaan. Guryaha noocan ayaa waxaa dhista bulshada Soomaalida Ogaadeenya. Gurigani wuxuu ka kooban yahay dhirta Ogaadeenya oo keliya, sida cawska, udbaha, dhigaha iyo xadhkaha oo kale. Wax ku jira oo dadsabiici kuma jiro, waa dhammaan waa dabiici, waxaana laga helaa Ogaadeenya oo dhan keliya. Wakaas waa hidiya dhaqankii Ogaadeenya oo waxaa weeye aqalka noocana waxaa la dhisaa markii gabdhaha lasoo raro ee hooyadeed ay u soo rarto ninkii guursaday ee loo soo raraya reerkii kale ee guursaday. Waata gabadhii guriga lahayd loo dhisayna.
Walaal magacaa? Tumar lagu yidhahdaa.
Walaale guriga nadaara sooma? Oo hooyadaa kuu dhistay.
Allah, aroosay cararay.
Dhegaystayaal iyo daawadayaal, waa geela reer Ogaadeenya oo kasoo dareeray ceelka loo yaqaano Bulaale. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaa waxaad ku artaan geelasha, geel ka mid ah geelasha reer Ogaadeeniya. Ogaadeeniya waa meelaha uu Ilaahay aadka ugu manaystay xoolaha nool sida duurjoogta.
Geelani wuxuu ka soo dareeray ceelka loo yaqaana Bulaale ee ah ceelasha ugu caansan waddanka Ogaadeenya. Bulaale ayaa wuxuu uga sii fulayaa dhinaca bariga Ogaadeenya ee gobollada bari. Wakaas raggaa yaryar ayaa geela iska wata oo ka soo kaxeeyey reerihiisii iyo dhulkii laga lahaa. Walaale, kuma lagu dhahaa?
Nimcaan baa lahaa.
Nimcaan. Nimcaanow, geel xagee ka soo fulisay?
Bulaale.
Ceelka Bulaale ka soo fulisay. Ceelka Bulaale geelu imsa habeen buu cabbaa ama intee lag buu joogaa markuu ceelka tago?
Oo cishiya habeen iyo maalin.
Habeen iyo maalin buu ceelka joogaa. Xaggee hadda u fulinaysaa?
Iyaga wuxuu fuliyaa barigaa hore buu fuliyaa meelaha dullaha.
Ilaa meelma?
Ilaa Gurdumi iyo meelaha.
Ilaa Gurdumi. Nimcaanow, imisuu qadaa ceelka Bulaale geel markuu cabo?
25.
25 maalmood.
25 maalmood yuu qadaa.
25-kaa maalmood ma oomaya miyaa?
Ma oomaya, haa.
25 maalmood buu ku qadi karaa ceelka Bulaale markuu cabo geelu.
25 buu ku qadaa.
Intee leeg buu masaafo intee leeg buu socdaa markuu ceelka Bulaale ka dareero?
Ilaa 3 maalmood.
3 maalmood buu toos soconayaa. Ilaa halkee buu gaari karaa markuu 3 maalmood socdo, masaafo intee leeg?
In badan dee.
In badan buu socon karaa.
In badan buu socon karaa.
Kaasi wuxuu ahaa Nimcaan oo ka tirsan geeljiraha reer Ogaadeenya ee dhulka Ogaadeenya geela u fuliya oo waday geel ka soo dareeray ceelka Bulaale. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan waxaad ku aragtaan lacagta Berdeley ee ku taala gobolka Jarar ee waddanka Ogaadeenya. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halka waxaad ku aragtaan faraar ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo kasii baxaya buur aad iyo aad u dheer oo ku taalla laagta Berdeley ee gobolka Dhagax Buur. Dhegeystayaal, sawirka halkaas ka muuqda waa nooca loo yaqaano aloolka oo ka mid ah dhismaha aqalka reer Ogaadeenya. Waa qayb hoosta lagaga xidho aqalka Dasada ah ee ay dhistaan dadka Soomaalida Ogaadeenya. Daawadee, halkaa waxaad ku aragtaan gabadh ka mid ah gabdhaha reer Ogaadeenya oo lulaysa haan ciir ah. Walaalle, ciirta xilligee baad lushaan oo adhiga caanaha laga helaa ama sallooda iyo waxyaabaha caanaha leh?
Waxaa laga helaa marka doogaasha iyo roobka iyo raxmadda Ilaahay uu siiyey.
Markuu roobku da'o ee xilliyada uu roobku da'a laga helaa.
Haahee.
Ma dayrtiiba mise waa gugi?
Waa dayrtii iyo gugii.
Labadaba waa laga helaa ciirta.
Haa.
Xilliga jilaalkiia ma dhacdaa in la lulo?
May.
Xilliga jilaalkiia lama lulo. Oo waxaa sababay doog la'aanta inaan jilaalkii waxba la lulin.
Haahee.
Taasi waxay ahayd gabadh ka mid ah gabdhaha reer Ogaadeenya oo lulaysa haan ciira oon waraysi kula yeelanay waddanka Ogaadeenya.